Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa mar kale bilaabay wadahadallo cusub oo uu la gelayo hogaanka maamulkii gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ee uu horaan magaalada Dhuusamareeb uga saaray xabadda. Qoorqoor ayaa xalay kulan gaar ah oo qasriga madaxtooyada ka dhacay kula qaatay Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah xubnaha sarsare ee Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka oo ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin islamarkaana qaatay saacado badan, saxaafaduna dibadjoog ay ka ahayd, ayaa looga hadlay arrimo siyaasi ah, gaar ahaan sidai ay isugu soo dhowaan lahaayeen labada dhinac, sida in ay markaasi ay ka wada shaqeeyaan doorashada soo aadan iyo arrimo kale oo badan, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa mid bilow u ah wadahadallo cusub oo ay yeelan doonaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Wararkan helin ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in Qoorqoor iyo Al Ashcari ay ku ballameen kulamo kale si loo sii ambaqaado wadahadallada labada dhinac. Ahlusunna Waljamaaca oo muddo ka talinaysa gobolada dhexe ayaa dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeb kadib dagaal markii ay ka hor yimaadeen dhismihii maamulkii lagu doortay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kastaba haatee, Qoorqoor ayaa horay markaasi u ballan qaaday inuu wadahadal la furi doono cid kasta oo kasoo horjeeda maamulkiisa si uu uga shaqeeyo dib u heshiisiinta. Waxaa la sheegayaa in maalmihii dhoweyd ay jireen guux weyn oo ku aadan in dad badan oo taageersan Ahlu Sunna oo ku sugan gobolada Galmudug ay ka taliso in ay dareemayeen in maamulka Ahlu Sunna uu markaasi ku dareemayo dhibaatooyin iyo jujuub badan marka la joogo Galmudug. Waxaa sidoo kale soo baxaysa warar la xidhiidha in masaajidada iyo arrimaha diinta oo aada laisugu haysto ee dowladda Galmudug door aan dhexdhexaadeen ay ka qaadatay. Colaadaha iyo dagaalada Al-Shabaab ayaa kusoo dhawaada magaalada Dhuusamareeb iyo arrimo kale oo fara badan, taasoo keentay in kulankan uu madaxweyne Qoorqoor ugu yeero hogaamiye ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Qaybihii hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markana aan aadno dhinaca iyo wadanka Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo safar qaatay dhowr maalmood kasoo laabtay magaalada Baakhi ee wadankaasi Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in magaalada Nairobi uu kulamo kula yeeshay musharaxiinta ku sugan magaaladaasi. Warar ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoonaan karo aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu la kulmay ilaa iyo afar musharax oo ka mid ah dadka ugu cadcad doorashada soo aadan Soomaaliya, kuwaas oo uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Kulamadoodu saxaafadda dibajoog ayay ka ahayd, mana ahayn kuwo la ogyahay oo shaac ah. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in musharaxiinta uu la kulmay uu kala hadlay dhowr qodob oo waaweyn oo ay ka mid tahay in dowladda Kenya ay taageeri doonto musharaxiinta ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, labadaas nin oo Kenya u aragto in danaheeda siyaasiga ay kasoo horjeedaan. Dowladda Kenya ayaa waxay u sheegtay, baa layidhi, musharaxiinta in ay u keeni doonto dhaqaalo, islamarkaana ay kala hadli doonto dowladaha ay rabaan ama damaca siyaasiga ay ka leeyihiin in ay doorashadooda taageerto. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu kulamadiisa uu aada usii badinayo, islamarkaana uu xoog badan isugu geynayo sidii doorashada soo socota uu saameyn ugu yeelan lahaa. Dalka Kenya waxaa ka soconaya ololo ballaaran oo musharaxiinta Soomaaliyeed ay halkaas ka wadaan, iyadoo lasoo sheegayo in tiro badan oo musharaxiina ay maanta tegayaan magaalada Nairobi. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Waxaa hore ugu sugnaa magaalada Nairobi siyaasiyiin aada u fara badan oo ka socda markaasi dowladda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta doonaya in xilka musharaxnimada Soomaaliya ay tartanka madaxweynenimo sanadkan galaan. Xaaladda waddanka Kenya ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo Kenya ay dooneyso in Soomaaliya ay doorashadeeda sanadkan farageliso. Dalalka dariska ayaa la fahansan yahay in doorashada sanadkan soo aadan ay saameyn iyo faragelin ku yeelan doonaan. Weli Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaan isla soo gaarnay. 8-da bisha Februari ee sanadka 2021-ka waxaa lagu ballansan yahay in baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu doorto madaxweynaha dalka hogaamin doona 4ta sano ee soo socota oo ka bilaabanaysa maalinkaas. 2dii bishan Oktoobar, madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo saaray jadwalka doorasho oo ay heshiis ku yihiin kadib muddo bil ah oo ay Muqdisho ku wada sugnaayeen. Jadwalkaas ayaa dhigaya in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacdo 8-da bisha Febraayo ee sanadka soo socda oo haatan ay ka harsan tahay 122 maalmood. Waxaa maalinkaas madaxweyne Farmaajo uu u dhammaysan doonaa 4tii sano ee loo asteeyey hogaaminta Soomaaliya oo kasoo bilaabatay 8-dii Februari sanadkii 2017-kii.
Madaxweynaha ayaa haysta fursad uu ku dhigi karo laba taariikh oo horay aanu u dhicin. Kow, muddo kororsi la'aan. Haddii jadwalka doorashada uu ku dhaqangalo sida loo qorsheeyey, Madaxweyne Farmaajo waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee burburka kadib soo mara oo doorasho dalka wakhtigeeda ku qabta isaga oo aan maalin ku darsan. Arrinta yaabka leh ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo oo muddo lagu eedeynayay inuu doonayo muddo kororsi uu hadda ku socdo waddo uu markaasi xitaa hal maalin uusan ugu darsanaynin muddo xileedkiisa. Madaxweynayaashii ka horreeyey sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waxay ku darsadeen wakhti lagu sheegay mid farsamo oo dhowr bilood ah. Si kastaba, ma cadda in jadwalka sidan uu ku shaqayn doono, balse waxaa fursad ay hortaallaa madaxweynaha. Labo, dib u doorasho. Sidoo kale, haddii dib loo doorto Madaxweyne Farmaajo, maadaama la aaminsan yahay in mar labaad uu isu soo sharaxi doono kursiga ugu sarreeya dalka, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo dib loo doorto. Taariikhda kama dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo si sharci ah iyo xalaal ah dib loogu soo doortay, balse Farmaajo ayaa isku dayaya inuu taariikhdaas bedelo, waana fursad furan oo uu markaasi ka dhabayn karo haddii uu hore u dhaqaaqo. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan haysta fursad ay taariikhda uu weli markaasi gelin, taas oo ah in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho gala ee dib usoo laabta. Inta aan markaasi la gaarin heshiiskan doorashada ee dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo markaasi nuqulkiisii koowaad uu soo baxay 17-kii bishii Sebtembar, Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xaman jiray islamarkaana lagu eedeyn jiray in uu muddo kororsi 2 sano ah raajicinayo. Waa hagaag, iminkan aan fiirino. Puntland ayaa ku dhawaaqday in la laalay canshuuro ee markaasi dowladda hoose ay qaadi jirtay marka dib u dayactir lagu sameynayo guryaha ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka ganacsiga. Duqa magaalada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo shir jalaad ku qabtay magaalada ayaa shaaciyey in si rasmi ah loo joojiyey canshuurihii la qaadi jiray ee markaasi dayactirta guryaha magaaladaas laga qaadi jiray. Cabdisalaan ayaa sheegay in arrintaasi ay go-aanka madambeysa ka gaareen golaha deegaanka ee magaaladaasi kadib cabasho ka timid shacabka magaalada Boosaaso. Sidoo kale, duqa magaalada Boosaaso ayaa tilmaamay in lacagahaasi ururinteeda ay ku koobnayd keliya dowladda hoose, waxa uuna sababta ay u joojiyeen uu ku sheegay inay tahay markii ay shacabka awoodi waayeen bixinta canshuurtaas. Waxa kale uu intaasi ku daray inaysan jirin wasaarad ama cid kale oo shaqo ku leh canshuurta la laalay, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabada ayaa waxa ay si aada u soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Madaxweyne Erdogan ayaa isagoo oo ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta u ah ee dalkaasi Qatar fariin u diray Imaaraadka iyo Sacuudiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa difaacay ciidamada Turkiga ee ku sugan dalka Qatar, isagoo oo sheegay in ciidamadaasi ay qayb ka qaadanayaan amniga iyo xasiloonida Khaliijka. Erdogan oo booqasho ku tegey dalka Qatar ayaa fariin u diray dalalka jooga dalalka joogitaanka ciidamada Turkiga ee dalka Qatar ku tilmaamay halista Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Masar, waxaana uu yidhi: "Waa in aysan cidna dhibaato u arkin joogitaanka ciidamada Turkiga ee Khaliijka, marka laga reebo dhinacyada doonaya in ay fawdo ka dhacdo gobolka." Turkiga ayaa ciidamo ka badan 5000 u diray dalka Qatar kadib markii dalalka isbahaystay ee Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn ay xiriirka u jireen dalka Qatar kuna soo rogeen go'doomin, iyaga oo markaas laga warhelay qorshe military oo la doonayay in Qatar laga qaado. Dalka Qatar iyo dalka kale ee Turki ayaa heshiisyo fara badan oo military iyo ganacsi kala saxiixday, waxaana ay noqdeen laba dal oo isbahaysiya, iyadoo Maraykanku saldhigga ugu weyn ee Khaliijka uu ku leeyahay dalkaasi Qatar, inkastoo saldhiggaas uusan aada u shaqeyn waayadii dambe. Ugu dambeyntiina, la taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa u digay Shiinaha Arbacadii, isagoo oo sheegay in iskuday kasta oy Taiwan ku weeraraan ay kala kulmi karaan dhibaato weyn. Shiinaha ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo in uu weeraro jasiiradda yar ee Taiwan uu aaminsan yahay inay dhulkiisa ka tirsan tahay, laakiin Mareykanka ayaa sheegaya in tallaabo kasta oo militari oo Shiinuhu ka qaado Taiwan uu kala kulmi doono cawaaqib daran. Mareykanka ayaa ciidamo badan u joogaan Taiwan. Taiwan ayaana Mareykanku uu u arkaa istaraatiijiyad isaga u gaar ah, waxaana Taiwan ay soo aragtaa dal madax bannaan, laakiin Shiinuhu waxa uu aaminsan yahay in Taiwan ay tahay gobol iyada ka tirsan. Taas waxay dedejin kartaa, baa leeyahay, dagaal weyn oo dagaalkii saddexaad lagu tilmaami karo oo dhexmara quwadaha adduunyada ee Shiinaha iyo Mareykanka.